Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Turkiga oo maanta booqasho ku yimid magaalada Muqdisho. Labada dhinac ayaa isla soo qaatay xoojinta xiriirka labada dal ee u dhaxaysa, taageeridda mar walba Turkigu la garab taagan yahay Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa ka mahad celiyey taageeridda had iyo jeer ay Turkigu siiso dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, isagoo tilmaamay in Soomaaliya aanay mar laba ilaawi doonin saaxiibtinimada Turkiga. Intaasi kadib, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Turkiga iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa kormeer ku tegey xarunta Bisha Cas ee Turkigu ku leeyahay Muqdisho, halkaasoo maamulka gobolka Banaadir uu ku wareejiyey gaadiid iyo agab kale oo loogu talagalay loogu qaado bilicda caasimada Muqdisho. Dambeyntii, dowladda Turkiga ayaa ka mid ah dowladaha kaalmada ugu badan siisa dowladda Soomaaliya, waxa uu taageeray dhinacyo badan oo ka mid tahay dibudhiska iyo mashaariicda horumarineed. Jamaal Cumar Tubeec.